Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 17-ka bisha May sanadka 2026. Warbixin ka soo baxday dalka Maraykanka ayaa tilmaamaysa in maamulka Madaxweyne Trump dhankiisa khilaaf weyn oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Maraykanka iyo saraakiisha dhanka militariga ayaa soo ifbaxay, khilaafkaas oo ku saabsan in dib loogu laabto duqayntii iyo dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan. Qaar ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda dagaalka waxay aaminsan yihiin in cadaadiska militari uu yahay tallaabada dowladda Iiraan ku qasbi karaysa miiska wadahadalka inay timaado, halka qaar kalena ay doonayaan in dib loogu laabto dagaalka, islamarkaana ciidan dhulka ah ay galaan ama ay weerar ku qaadaan magaalada Asfahaan lagu magacaabo, halkaasoo la tuhunsan yahay Iiraan inay ku qarinayso yuraniyamtii la hodmiyey ama la bacrimiyey. Madaxweyne Trump oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in laba midkood uu doonayo. Dhinaca koowaad, hanjabaad siyaasadeed iyo mid militari oo la doonayo in lagu cabsiyogeliyo dowladda Iiraan si ay u aqbasho shuruudaha Maraykanka. Tan labaadina waa xeelad gorgortan ah oo ku doonayo in cadaadis uu saaro xukuumadda Teheraan isagoo aan si toosa dagaalka ugu dhawaaqin. Maraykanka wuxuu doonayaa dhowr arrimood oo waaweyn: in Iiraan aysan hub nuclear yeelan, in xarumaha nuclearka la xadido ama la burburiyo, in Iiraan ay joojiso taageerada kooxaha gobolka, iyo in dib loo furo marinka muhiimka ah ee Hormus oo saliidda dunida ay ka gudubto. Laakiin gudaha dalka Maraykanka cadaadis xoogan ayaa jira. Sicirkii shidaalka iyo nolosha ayaa sare u kacday, waxaana jirta cabsi ah dagaalka haddii uu dheeraado inuu dhaawici karayo dhaqaalaha iyo sumcadda xisbiga Madaxweyne Trump. Xisbiga Dimuqraadigana wuxuu ku cadaadinayaa inuusan dagaalka sii wadin isaga oo aanan fasax ka helin Koongareeska. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamaysaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay weli ay wadaan diyaargarow militari oo aada u xoogan, xilli ay ka fakerayaan haddii wadahadalladu ay fashilmaan in dagaalka dib loogu laabto. Qorshaha hadda laga hadlaya ma ahan dagaal ballaaran oo dhammaystiran, balse wuxuu noqon karayaa duqayn kooban oo la doonayo in lagu beegsado kaabayaasha ee dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, sida korontada, buundooyinka iyo xarumo militari. Sidoo kalena Iiraan waxaa la doonayaa in la saaro cadaadis badeed iyo sidoo kale xanibaad maraakiibta ah. Weeraro kooban oo lagu talagalay in Iiraan lagu qasbay heshiis ayaa sidoo kale lagu waramaya suuragal inay tahay in Maraykanka uu fulinayo. Laakiin arrinta ugu darani waxay tahay in dowladda Maraykanka ay doonayso in Iiraan lagu qaado weerar xadidan oo dhanka dhulka ah. Laakiin Iiraan maxay samaysay? Aan waxyar dib u laabanno. Intii dagaalkii Februari uu socday, ciidanka Maraykanka ayaa isku dayay weerar dhanka dhulka inay qaadaan, xilli la sheegay inay ku degteen meel u dhow gobolka Asfahaan oo dalkaasi Iiraan ka tirsan. Xilligaasi waxaa la sheegay inay u baxeen badbaadinta askari ka mid ahaa ciidamada Maraykanka, laakiin qorshaha intaa waa uu ka weynaa, sida mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen. Maraykanka wuxuu doonayay xilligaasi inuu gacanta uu ku dhigay uraniumtii la hodmiyey, xilli ay tuhmayeen in xarunta nuclearka ee Asfahaan la geeyey, yacni uraniumta ugu badan ee Iiraan ay bacrimisay oo 60% ku dhow, suuragalna ah haddii 90% la geeyo Iiraan inay hub heli karayso. Wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka afar diyaaradood ayaa halkaasi looga gubay, laakiin iyagu waxay sheegeen inay cillad ku timid diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka F-35, qaarkoodna ay ka duwanaayeen, sidaa daraaddeedna ay ka baqeen in tiknolojiyadda ay gacanta u gasho dowladda Iiraan, iyagana halkaas ay ku gubeen. Laakiin waxaa la yidhi xogtu sidaa way ka duwan tahay oo diyaaradahaasi waxaa burburiyey ciidamada dowladda Iiraan, xilli Maraykanku isku dayay boqolaal askari inuu halkaas uu ka dejiyo, islamarkaana gacanta uu kusoo dhigay uraniumta. Iiraan waxay samaysay marka arrin khiyaano ah. Uraniumtii la hodmiyey oo 400 oo garaam gaaraysa, sida la sheegay, waxaa loo qeybiyey xarumo dhowr ah, yacni kiilaba meel ayaa la dhigay, kiilaba meel ayaa la dhigay, si ay jahwareer ugu riday ciidamada Maraykanka inay soo ururiyaan dhammaan uraniumta la bacrimiyey halkii hal meel laga soo qaadan lahaa. Iiraan taa waxaa la sheegay marka inay ka taxadartay. Khiyaanada weyn ay adeegsanaysa ay tahay inay ukumahoodii ama beedhkoodii ay qaybiyeen oo meelo kala duwan ay dhigeen, si aanay u sahlanaanin one time ama yani hal jeer in wixii oo idin la iska soo qaato. Waa mid ka mid ah khiyaanooyinka iyo diyaargarowga adag ee dowladda Iiraan ay samaynayso, iyadoo dowladda Iiraan ay sidoo kale hadda u diyaargarowday dagaal haddii dib loogu laabto. Waxaa fariimo kala duwan lala wadaagay saraakiisha militariga. Xarunta Khaatam al Ambiya ayaana la sheegay inay macluumaad kala duwan la wadaagayso ciidamada amniga. Marka laga yimaado hubka la diyaariyey, istaraatiijiyadda ayaa sidoo kale la sheegay in wax badan laga bedelay. Haddii dagaalka dib loogu laabto, waxaa ka dhalan karaya afar arrin oo waaweyn. Dagaalka cusub wuxuu dhaawici karayaa ololaha siyaasadeed ee Madaxweyne Trump, maadaama doorashooyin la filaya Maraykanka inay ka dhacaan November. Dhaqaalaha Maraykanka ayaa sidoo kale cadaadis ku jira. Xulafada gobolka oo dhan ma taageeri doonaan dagaalka inuu ballaarto, xilli gudaha Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka fikraddu ama aragtida dagaalka in dib loogu laabto aysan ka midaysnayn. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Trump.
Waxaa la isweydiinayaa, dagaalka dib miyuu ugu laaban doonaa oo cadaadiska Israel ayuu ogolaan doonaa mise? Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Xubinnimada guddiga dhexe ee dhaqdhaqaaqa Fatax, oo ah hay-adda ugu sarreysa hogaanka dhaqdhaqaaqa, waxaa ku guulaystay Yaasir Cabaas, waa wiilka labaad ee madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Doorashadan waxay dhacday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, iyada oo lagu soo xiray shirweynaha guud ee dhaqdhaqaaqa Fatax, kaas oo lagu qabtay magaalooyinka Ramallah, Gaza, Qaahira iyo sidoo kale Bayruut. Yaasir Cabaas oo 64 sano jira waa ganacsado leh shirkado ka shaqeeya qaybo badan oo dhulka Falastiiniyiinta, inta badanna wuxuu ku nool yahay dalka Kanada. Waxaana si weyn loogu arkay saaxadda siyaasadda 5-tii sano ee ugu dambeysay, kadib markii loo magacaabay wakiilka gaarka ee madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Natiijada hordhaca ee maanta ayaa muujinaysa in Marwaan Barquuti, oo ah ruux ku xiran xabsiyada Israel tan iyo sanadkii 2002-dii, in weli uu ceshaday ama uu difaacday kursigiisa dhexe kadib markii uu helay codadka ugu badan. Sidoo kale waxaa kuraastooda sii haystay Xuseen Sheekh, oo ah ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta iyo ururka PLO, Maxamuud Al Caluul oo ah ku-xigeenka madaxa ururka Fatax, Jabriil Rajuub oo ah xogayaha guddiga dhexe, iyo Towfiiq Tiraawi oo horey u ahaa madaxa sirdoonka Falastiin. Xubnaha cusub ee xubinnimada guddiga dhexe waxaa ka mid ah Maajid Faraj, waa madaxa sirdoonka ee Falastiin, Zakariya Zubaydi oo 50 sano jira, kana mid ah hogaamiyaashii guutada Shuhadada Al Aqsa, garabka militari ee Fatax ee xerada Jeniin. Zakariya waxaa laga sii daayay xabsiyada Israel sanadkii hore kadib heshiis maxaabiis isdhaafsi oo dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Maamulka shirweynaha ayaa sheegay in heerka ka qaybgalka doorashada guddiga dhexe ee golaha kacaanka uu gaaray 94%, kadibna ay codeeyeen 2507 xubnood. 59 musharax ayaa ku tartamaya 18 kursi oo guddiga dhexe ee golaha ah, halka 450 musharax ay u tartamayeen ku 80 kursi oo golaha kacaanka ah. Dhanka kalena, shirweynaha guud ee Fataxa oo soo bilowday maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay ayaa mar kale dib loogu doortay Maxamuud Cabbaas inuu noqdo hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ugu sarreeya. Cabaas ayaa hogaaminaya Fatax, maamulka Falastiiniyiinta iyo ururka PLO muddo 20 sano ah. Cabaas ayaa horey uga ballanqaaday shirkii deg dega ah ee wadamada Carabta ee lagu qabtay magaalada Qaahira 4-tii Maarso in dib u habeen lagu sameyn doono hay-adaha hogaanka fulinta ee Falastiin, islamarkaana uu dhiig cusub uu kusoo dari doono ururka PLO. Dhaqdhaqaaqa Fatax iyo hay-adaha dowladda tan iyo waqtigaasina wuxuu sameeyey isbedelo maamulo ay ku jiraan hay-adaha amniga. Dalaal Carbeed iyo kuwo caalami ah ayaa muddo waxay ku baaqayeen in dib u habeen lagu sameeyo maamulka Falastiin, iyadoo ay jiraan dhaleecayn ku saabsan hakadka dimuqraadiyadda, musuq maasuqa iyo maqnaanshaha sharciyada siyaasadda. Arrimahan ayaa loo arkaa kuwa muhiim haddii maamulka Falastiin mustaqbalka loo xil saaro maamulka magaalada Gaza kadib dagaalkii ugu dambeeyey. Kuguma cusba magaciisa Ciisediin Alxadaad, waxaa sidoo kale loo yaqaanay Abu Suhayb. Sirdoonkii Israel waxay ninkan ay ku naaneysi jireen ruuxa ama ruuxiyadda Qasaam, sabab la xiriirta awooddiisa qarsoodiga, dhaqdhaqaaqiisa oo aan si fudud loo ogaan karin, iyo in sida mararka qaarkii uu kaga badbaaday iskudayo dil oo Israa'il ay ka fulisay gudaha magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Inta dagaalka uu socday, Ciisediin Alxadaad waxa uu maamulayay howlgalka militari ee magaalada Gaza, xilli Israa'il ay sheegtay inay gacanta ay ku hayso ku dhowaad 60% marinka Gaza, kuwaas oo qariirada lagu muujiya midabka huruudda. Si kastaba haatee, inkastoo aagga cariiri uu yahay, si weynna loo hareereeyey, haddana Israa'il muddo ma aysan awoodin inay ogaato halkii uu ku sugnaa. Intii lagu guda jira markii heshiiska xabajoojinta, Israa'il ayaa samaynaysa xadgudubkii ugu weynaa. Waxay duqeyme ay ka fulisay qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah. Maanta ugu dambaysayna waxay duqeyn ay ka fulisay koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Maalin ka hor, ciidamada Israa'il ayaa waxay duqeeyeen dhismo ku yaala xaafadda Alrimaal oo magaalada Gaza ah. Kadibna waxay duqeeyeen gaari sida la sheegay ka dhaqaaqay goobta la bartilmaamaysaday. Muuqaalada goobta laga duubayna waxaa laga dareemaya jahwareerka iyo qayladhaanta, iyadoo dadku ay ku dhawaaqayeen: "Wadada fura, Alla ayaa nagu filan, isaga ayaana naga wakiil ah." Ciidamada Israa'iil ee hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet lagu magacaabo waxay ku dhawaaqeen markaasi inay dileen Ciisediin Alxadaad. Kadib bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen Alxadaad inuu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu dambeysay ugu weyn xogaga iskacaabinta, kuwaasoo qayb ka ahaa weerarkii 7-dii Oktoobar, sidoo kalena maamulaya arrinta maxaabiista ee Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'il waxay sheegtay in saddex diyaaradood oo dagaalka ay ka qayb galeen weerarka lagu beegsaday Alxadaad, islamarkaana la tuuray 13 bam. Haddaba su-aashu waxay tahay, yuu ahaa Ciisediin Alxadaad? Maxaase ka dhigay bartilmaameedka cabsida badan ku abuuray Israa'iil? Alxadaad shaqadiisa militari wuxuu bilaabay isagoo ahaa askari lugta ah oo ka tirsan guutada magaalada Gaza.
Waxaana markaasi uu noqday taliyo kooxeed, kadib taliyo guuto, ilaa ugu dambeyntii loo magacaabay taliyaha guutada magaalada Gaza sanadkii 2021-kii. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa inuu aasaasay unug gaar ah oo sida la sheegay ka shaqaynayay dabagalka iyo sifaynta shabakadaha basaasiinta iyo dadka la shaqeeya sirdoonka Israel ee gudaha magaalada Gaza. Alxadaad wuxuu noqday taliyihii afraad ee guud ee xogaga Ciisediin Alqasaam. Waxaa ka horreeyay Saalax Shahaada oo ah aasaasihii guutooyinka, Maxamed Dayf iyo Maxamed Sinwaar. Waxaana magaalada Gaza lagu aasay Ciisediin Alxadaad maalintii shalay, iyada oo janaasada dadkii ka qaybgalayana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin in Alle ay ku kalsoonaadaan, isagana uu la jiro. Dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey geeridiisa. Qaarkood waxay yidhahdeen gumaysiga mar kale ma fahmin in raggu ay tagaan, laakiin raadkooda uusan dhammaanin. Haddii uu nool yahay, weli waxa uu ku sugan yahay goobaha sharafta badan. Haddii uu shahiidayna, wuxuu nagaga horeeyaa badbaadada dhabta ah. Qof kale wuxuu yidhi: Alla ayaa mahad leh, waxa uu helay shahaadada. Waxaa soo bixi doona nin wejiga daboolan. Waxaa jira taliyo cusub oo bedeli doona. Miyaanay dilka carruurta weli aysan waxba ka baran? Aragtida waxaad moodaa marka in aada loogu kala duwan yahay. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa maanta duqayntii ugu cusleed waxay ka fuliyeen xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza iyo xaafadda Altufaax. Laba ruux oo Falastiiniyiin ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarka Axadda maanta ee Israel ay ka fulisay gudaha magaalada Gaza, iyadoo duqayntii ugu cusleedna sida la sheegay laga fuliyey koonfurta magaalada. Sidoo kale, bariga magaalada, xaafadda Altufaax ayaa la duqeeyey. Xarunta caafimaad ee Naasir lagu magacaabo waxay sheegtay in dad dhaawacyo kala duwan qaba la gaarsiiyey xarunta, kuwaasoo la sheegay in la baxnaaninayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa qodobkan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.